Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona 10 xubnood oo ka tirsanay ururka Al-Shabaab oo saakay lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Xildhibaano mooshin ka gudbiyey canshuurta lagu kordhiyey shacabka Soomaaliya. Laamaha ammaanka Puntland oo fadwo ka soo saaray saddex ka tirsan ururka Al-Shabaab oo maqano ah in meesha lagu arka lagu toogan karo. Xafiiska ammaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka digay in Al-Shabaab weeraro ka fulinayso magaalada Muqdisho. Itoobiya oo saldhig ciidan ka sameysanaysa gobolka Shabeelle, waa gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Caalamkana waxaa daawan doontaan ciidamada Israa'iil oo duqeyn cusub ka geystay xaafadda lagu magacaabo Suweyda. Qodobadaas iyo aad kaga bogan doontaan waxay nagu soo kordho warka Duhur Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagoo intaasi ka faahfaahsan. 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaka lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkan ayaan idinkaga diyaarinay arrintaas. Magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland saakay waxa ay dadku ku waabariisteen saddexdii subaxnimo marka ay ahayd toogashada 10 xubnood oo ka tirsanay ururka Al-Shabaab. 10-kan xubnood oo lagu helay in ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo dilal iyo falal kaleeto oo amniga lid ku ah ayaa horay maxkamadda ciidamada ugu xukuntay dil toogasho ah. Saakay saddexdii subaxnimo ayaa lagu fuliyey toogta, waxaana wararku ay tilmaamayaan in shakhsiyaad markaasi magaalada indheergarad u ahay in ay ka dambeeyeen dilkooda nimankan ay maxkamaddu ay ku caddaysay. Waxaa sidoo kaleeto inta badan halkaasi ka dhacdo in Al-Shabaab lagaga markaasi dilay rag aada u fara badan. Xasuusta markii dib loo celiyo, waxaan xasuusanaa in 21 ama idhahda 23 nin oo ka tirsanay ururka Al-Shabaab, 18-na hal mar la wada toogtay, inta kalena hal mar la toogtay. Inta badan maamulka Puntland waxay casharo u dhigaan ururka Al-Shabaab xubnaha ka tirsan, taas oo ay sabab u tahay in ay deegaanadooda ka tahay inta badan mid nabada. Waxa ayna muujinaysaa in saaka mar kaleeto ururka Al-Shabaab jab lagu geystay halkaasi oo 10 xubnood oo ka tirsanaa xabsigan ugu jiray ciidamada maamulkaasi Puntland xabsiga loo taxaa, waa ay dhahdeen markaasi in markaasi la toogtay 10-kaasi xubnood oo ka tirsanay ururkaasi Al-Shabaab. Waxay ciidanku sheegeen iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi in ay raggan muddo markaasi lagu hayay baaris iyo dabagallo, deedna ay caddaatay ka tirsanaanshiyaha ururka Al-Shabaab, sidaasna lagu xukumay laguna helay falalkii ay geysteen. Qoraal ka soo baxay ciidanka ayaa sidaan u dhignaa: Maanta magaalada Gaalkacyo waxaa lagu fuliyey xukun dil ah 10 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo horay maxkamadda sare ee ciidamada ee xukun dil ah ugu riday kadib markii lagu helay in ay geysteen dilal magaalada Gaalkacyo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay markaasi taliska booliiska Puntland. Waxa ayna taas ay ku xaqiijiyeen in raggaani ay ahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Tani waxa ay markaasi muujinaysaa jawaabka ballaaran ee soo gaaraya ururkaasi, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay waday dagaal aada u ballaaran iyo ciidamada macawisleyda ah. Mar kaleeto waxa ay maantay toogtan ay kasoo gaartay 10 xubnood oo ka tirsanay deegaanada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, qaybta waqooyi ee maamulkaasi Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mooshin ka gudbiyey canshuurta lagu kordhiyey shacabka Soomaaliyeed. Dhowr iyo toban xildhibaan ayaa gudbiyey mooshin ka dhan ah canshuurta lagu kordhiyey shacabka magaalada Muqdisho ee taxaliska lagu magac daray. Canshuurtan oo ka dhaweeto wasiirka maaliyadda uu ku dhawaaqay ayaa xildhibaanadan dood ka gudbiyeen. Waa kan xildhibaan Jili oo akhriyey iyo sidoo kaleeto xubno kale oo dood ka jeediyey iyaguna ama afkaartooda ku biiriyey mooshinka sababta ay u keeneen.
Kor ku xusan hindis sharciyeedyadan oo guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markii ay ahayd Janaayo 2024, 2024, kadib markii ay xildhibaanada golaha shacabka mariyeen akhrinta koowaad si uu guddiga ugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka wasaaradda beeraha iyo guud ahaan bahda wasaaradda beeraha iyo waraabka si ay su'aalo ugu weydiiyaan hindi sharciyeedyada ay u soo gudbiyeen iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen diyaarintooda. Sidoo kale guddiga waxa uu sameeyey dhegeysi dadweyne oo gaaraya ilaa iyo saddex kulan si guddiga ugu soo kordhiyo aragtida dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda, maadaama ay iyaga si toos ah u quseeyaan hindi sharciyeedyada lasoo gudbiyey.
Iyagoo halkaasi kaga soo biiriyey talooyin aad muhiim u ahaa oo uu guddigu ku soo daray warbixinta akhrinta labaad ee idin muuqata. Guddiga intii uu ku guda jiray ka doodista hindisharciyeedyadan wuxuu wax ka beddel, siiqotoosin, tirtirid iyo ku darisba ku sameeyey qodobada qaar oo idinkaga muuqda shaxda halkan ku lifaaqan, kana kooban saddex qeybood oo kale ah. Safka koowaad waxaa ku cad nuqulka hindisharciyeedka ay soo gudbisay xukuumadda. Sidoo kale safka labaad nuqulka warbixinta akhrinta labaad ee uu guddigu ka soo shaqeeyey. Sidoo kale safka saddexaad waxaa ku qoran faallada guud. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhegaysto talooyinkiina iyo fikradihiina ku aadan hindis sharciyeedyada aan kor ku soo sheegnay, si guddigu uu golaha ugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad.
Runtii sharcigan aniga mana soo akrin, waa ka maqnaa maalmahan, laakiin waxaan ogahay muhiimadda uu u leeyahay dalka. Waxaan ka mid ahaa ardadii ka soo aflaxday dugsiyadii sare ee beeraha dalka Soomaaliyeed lagu baran jiray aqoonta beeraha. Waxaan ogahay muhiimadda ay beeraha leeyihiin, aqoonta beeraha ay leedahay iyo dhammaan wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha uu leeyahay beeraha. Sidaas darteed waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh in horta la fududeeyo wixii saxitaanna laga saxo sharciyadan horyaallo beeraha. Runtiina sidaad la socotaan, wasaaradda beeraha waa wasaaradda ugu dakhliga yar dalka. Wasaaradaha waxay ka mid tahay ugu dakhliga yar. Halkii la rabay in wax soo saarka dalka iyo heedaha ku shaqa leh la kobciyo, dhaqaalo badanna loogu talagalo. Waxaan rabnaa in dowladda ay hadda kadib miisaaniyadda wasaaradda beeraha, caafimaadka iyo waxbarashada iyo ay u leeyihiin dadka ay ogaadaan, bajedyadoodana ay wax ku daraan, halka meelaha kale oo aan wax soo saarka lahayn la kobciyo. Waxaa kaloo rabnaa in laga shaqeeyo sare u qaadidda kobcinta beeraleyda, aqoonta ay wax ku soo saaran karaan iyo sida dalagyada loo kala bedeli karay iyo waxyaabaha muhiimadda u leh sida fertilizerska ay u isticmaalayaan iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaan kaloo rabnaa in dib loo furo macadyadii wasaaradda beeraha oo ah kuwii ay ka soo aflixi jireen dhallinyaro badan oo aqoon u leh beeraha, in jaamacadihii iyo meelihii kalena aqoonta lagu sii kordhin jiray la soo saaro. Sidaas darteed waxaan soo jeedin lahaa in waxyaabaha laga sixi karo laga saxo, sida ugu dhaqsaha badanna loo ansixiyo si beeraleyda ay u helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ee beeraha ka maqan maanta. Waa mahadsantiid.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkacas.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا النبي صلى الله عليه.
Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo muhiimadda ay leeyihiin sharciyadan beeraha ku saabsan, ama kimika ha ahaado ama dhir soo gasha ha ahaado ama abuurka iyo dalagga dhulka lagu beero ha ahaado, inaan in yar ka idhaahdo. Saaxiibkay Ciidna aan gale, macallinkii qoraan inaan noqdo dugsiga beeraha, macallinkii qora inaan yaan ku sigtay inaan noqdo. Isna Jowhar buu ahaa, ana Afgooyaan.
Doodan ayaa horey baarlamaanka kaga bilaabatay, balse wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda Iimaan Biixi Cige ayaa qudhiisu sheegay in ay dhaqangeli doonto. Laamaha ammaanka Puntland ayaa waxa ay yidhaahdeen waxaan faraynaa in meeshii lagu arkay lagu dilo saddex maqane oo ka tirsan dadka maanta xukunka dilka ah lagu fuliyey. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sidaasi yidhi. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xukumane waxaa ka maqan saddex xukumane. Saddexda xukumane waa la xukuman yihiin, meeshii lagu arkaa lagu dilayaa. Qof kastoo reer Puntland ah, Puntland daaftu ka jooga, ciidamada oo dhan waxay faran yihiin saddexdaa xukumane meeshii lagu arko waa dil, waa xukuman yihiin, kuwaasay la mid ahaayeen. Dadka gobolka degan waxaa ugu baaqayaa wiilashiina Shabaab ka ilaashada. Waa la awoodi waaye Shabaab inay keensadaan halkaan cid. Annaga indhahaa noo furan, qofkii soo gala waa la soconnaa. Triibkii u dambeeyey waa lagu guulaysan waaye dad gobolkan u dhashay inay Shabaab ka mid noqdaan. Caskaa la iskeenayaa, asxaan ma jiro, dabkaa la gelinaya. Shabaab ka ilaashada wiilashiina reer Mudugow.
Muddooyinkii dambe amaba inta la xasuusta, Puntland waxay ka mid ahayd goobaha ugu badan ama markaasi ugu horeeya ee aada lagula dagaalamay ururka Al-Shabaab. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka digay in markaasi Al-Shabaab ay weeraro ka fuliso magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino hor leh ee laga cabsi qabo weeraro kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo in kooxda Al-Shabaab hoteelo iyo weliba bar kontarool ay ka fuliyaan weeraro. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay digniino hor leh oo laga cabsi qabo in kooxda Al-Shabaab ay ka geysato weeraro gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inay heshay digniino culus ka oo ku aadan in magaalada caasimadda Muqdisho ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, islamarkaana la qorsheeyey in lagu fuliyo weeraro culus. Digniinta ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in meelaha bartilmaameedka uu yahay kontaroolo laga ilaaliyo madaxtooyada iyo hoteelo ku yaala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, baraha kontarool kilomitir 4, wadada Maka Almukarama, gaar ahaan dabka iyo weliba xeebta Liido ee degmada Abdicasiis. Qaramada Midoobey ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu digtay inay tegin goobahaasi oo ay sheegtay inay suurtagal ay tahay in maalmaha soo socda ay beegsato kooxda Al-Shabaab. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay in mar kasta uu soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shako ku abuuri karo si loo digtoonaado. Hore iyo Qaramada Midoobey sidoo kale ugu digtay weeraro qaraxyo ah oo ka dhaca gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana mar walba ay soo baxaan digniino ay soo jeediso xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, inkastoo mararka qaar meelaha laga digay aanay ka dhicin oo la beegsado goobo kale. Toddobaadkii hore ayaa ahayd markii weeraro xoogan oo lagu hoobtay Al-Shabaab ay ka fuliyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badan dhalinyaro ku caweynayeen xeebtaasi. Waxaana sidoo kale ka horreeyey weerar kale oo lagu beegsaday maqaayadda Top Coffee ee degmada Boondheere, halkaasoo lagu laayay dad badan oo waxba galabsan. Magaalada caasimadda Muqdisho ayaa haatan gashay xaalad adag kadib markii Al-Shabaab ay kordhisay weerarada tooska ah iyo weliba qaraxyada ay ka fulinayaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoo beegsaday maqaayado iyo weliba xarumo dowladeed. Laamaha ammaanka ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xilligaana wadaa baaritaano xoogan, taa oo ay kaga hortegayaan weeraro kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kadib markii digniin hor leh ee ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, taasoo ay ka digtay in laga cabsi qabo in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho kooxda Al-Shabaab ay ka fuliso weeraro iyo qaraxyo.
Itoobiya ayaa saldhig ciidan ka sameysanaysa gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka. Taliyaha ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinaya ayaa gaaray gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Feerfeer, halkaas oo ay sheegeen in ay ka dhisan doonaan saldhig ciidan. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan laga celiyey iyo Matabaan ciidamo Etoobiyaan ah oo doonayay inay gudaha usoo galaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi Hiiraan. Waxa ay isku dayeen in ay ciidamadii halkaasi kula kulmay ay war ku maraan, laakiin uma suurtagelin, dib ayay kaga noqdeen. Taliyaha ciidanka Itoobiya waxa uu sheegay in ay ciidamadii dhowaan ka soo noqday Soomaaliya ay ka difaaci doonaan Itoobiya gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Feerfeer. Degmada Feerfeer ayaynu ka samaysanay saldhig ciidankaasi oo Itoobiya iyo soo dowlad deegaanka laga difaaci doono, ayuu yidhi taliyaha ciidamada dalkaasi Itoobiya. Taliyaha oo muddooyinkii dambe waday markaasi socdaal ballaaran oo uu ku booqanayo deegaanada Soomaalidu ka degto dowlad deegaanka, oo uu markaasi sheegay in ay amni ahaan iyo sidoo kaleta isbeddel siyaasadda dhanka amniga ay u gurgelayeen uu halkaasi kula kulmayay. Wuxuu markaasi tegey dhowr gobol oo ka tirsan dowlad deegaanka si markaasi uu kaga markaasi dhabeeyo siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Taliyaha waxa uu markaasi u qudbeeyey ciidamo badan oo uu kula kulmay markaasi saldhigyada ciidamada ee goboladaasi. Waxa uu sheegay in Itoobiya laga difaaci doono.
Goboladaasi oo tegay oo idil. Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eego, Israa'iil ayaa duqeyn ka fulisay xaafadda lagu magacaabo Suweyda. Xaafadan Suweyda ayaa markii ugu horreysay ay Israa'iil saaka weerar ka fulisay, dhanka hawada ah ayay ka geysatay. Ilaa iyo dhowr qofood ayaa la warinaya inay ku dishay, kuwo kalena ay ku dhaawacantay. Waa goobihii ay u asteysay Israa'iil inay yihiin ammaanka, laakiinse waa ay ka beenowday hadalkaasi oo dhan ma noqon, iyadoo wadahadallo cadaadis ah ay ka socdaan Dooxa ayaa iminka duqeynta Israa'iil ay sii wada. Warkii Door Cusub TV, daawadayaal, waa eegintaas. Tan iyo kan xiga intayna dib ka kulmi doono, nabadgelyo.